Roobab laxaad leh ayaa ka da'ayay magaalada Berbera iyo guud ahaanba xeebta gobolka Saaxil. Habeenkii xalay ahaana waaga ayaa ugu baryey roobku siduu u da'ayay. Badda oo kacsaneed ayaana sababtay in mooskii xayndaabka u ahaa ay soo jebiso meelo ka mid ah, taasoo indhahaagu qabanayeen biyaha badda oo fadhiya dhul ballaadhan oo baaxad leh oo ku yaalla waqooyiga magaalada Berbera. Xaafadaha Xudhuunka iyo Jaamalaaye oo ah xaafadaha ay degan yihiin dadka danyartahi ayaa badiba laga soo daadguriyey dadkii deganaa habeenkii xalay ahaa xilli dambe, iyadoo dadkaasi la keenay iskuullada ku yaalla magaalada gudaheeda. Mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaana ilaa xalay ku howlanaa la tacaalidda iyo gargaaridda dadka ay saameeyeen roobabkaasi, iyagoo baabuurtooda kusoo daadgureynayey. Waxaana saaka xilli hore kormeereen mas'uuliyiintani goobaha ay biyuhu fadhiisteen magaalada Berbera, xeebta raasiga dheer ee Berbera iyo weliba iskuullada ay ku jiraan dadka roobabku ay saameeyeen. Ilaa iminkana mas'uuliyiinta gobolka iyo degmadu waxay xaqiijiyeen hal qof oo dhimasho ah, kaasi oo cadiir kusoo dumay, iyadoo dhanka kalena ay jirto khasaare maaliyadeed, maadaama dadka xaafadaha danyartaa kasoo barakacay ay naftooduna ay kala soo baxeen. Barsaabka gobolka Saaxil ayaa intaasi waxa uu ku daray in magaalada Bulaxaar oo dabaylo xooggan ay ku dhufteen ilaa iminka aan lahaynin khasaarihii ka dhacay.
Saaka oo ah maalin Sabtiya, runtii waxaan ku abraysanay roob fara badan oo xalayta magaalada ka da'ay. Sidii xalay baan u soo jirnay haddaanu nahay maamulka magaalada oo isku duuban. Runtii waxaana ugu daran magaaladii oo biyo badan fadhiyaan oo cirka iyo dhulkuba isqabsaday magaalada dhammaanteed, roob aan muddo badan badan oo dhowr iyo 20 sano aan la arkin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaa hadda nin ay meel ku soo duntay unba wax ku noqday, laakiin dhibaato kale oo magaalada laga soo sheegay ma jirto.
Guri baa kusoo dumay?
Guri baa kusoo dumay. Marka dadaal badan kadib xaafadihii ugu daraa oo ah maxay waanu dadkii waanu soo badbaadinay. Iskuulaadka Iskuuladii baan ku gurnay.
Dadka xagaa geysan markaa?
Marka iminkana waa nagan kormeerayna, waxaan rabnaa inaanu liistayno, inaanu qorshayno in maarata tiradooda iyo si aan u ogaano iyo fahmadii carruuraha waxay wataan, si maarata howlgalka aan halkaa uga sii wadno.
Waay xogaya, ilihii biyuhu ka bixi jireen way wada awdan yihiin, maxaa ma ka qabanaysaa nimanka?
Ilo badan baa socda, ma wada awdnay, dhammaantood way shaqaynayaan, waananu soo marnay, waanu soo kormeernay.
Ka waran Siciid maray xaaladii roobka xalay?
Wallaahi roobabka xalay aad bay u weynaayeen, gurmad badanna waa la sameeyey, laakiin insha Allahu hadda ayaa roob la filayaa aad u weyn inuu soo socdo. Waxaanan dadka ku boorinaynaa inay bal ka diyaar garoobaan oo goobaha ay daadmareennada ah ay iska ilaaliyaan. Labada cishee dambeba waa la filaya insha Allahu roob aad u laxaad badan inuu yimaado. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu inaga badbaadiyo insha Allah biidnillahi tacaala.
Hadda dadkan waxay laga soo daadguriyey xalay 2dii habeenimo, siday sheegeen, ilaa 1dii habeenimo xaafadaha Xudhuunka iyo Jaamalaaye. Waxay leeyihin wax allo wixii agab iyo hubaan haysanay raashinba naftuubana kala soo baxnay. Xaaladooda ka warrama.
Wallaahi waa dhab weeyaan, sidaa ay sheegeen weeyaan. Hadda shir deg dega ayaanu ka yeelanaynaa guddi ahaan iyo gobol ahaan iyo xukuumad ahaanba insha Allah. Jawaab deg degana waa laga soo bixin doonaa.
Waay guddoomiye, ka warran adugu.
Bismillaah. Horta runtii waad arkaysaan dhibaatada taagan. Xalayto maanaan seexan oo xaloo dhan dadkan waan u gurmanaynay, waan soo daadguraynaynay, aqal kasta waan hor joogsanaynay. Maatida, dumarka iyo carruurta ayaa noogu darnaa oo aan soo guraynay. Qof walba aan gaadhigayga iyo gaadhigii xogeeyahay gaadhidii yaryaradan ku guraynay. Alxamdulilah, waxa weye waan ku guulaysanay inaan maaragtay dadka ku soo daadguraynay iskoolladii. Waan ognahay runtii dadkii oo xaafadii laga soo qaaday oo la keenay meel aanay u oolin ama aanay cunto usii oolin, dhibaata inay haysato waan ognahay. Taana waxaan rabnaa hadda inaan ka howlgallo. Kolley saaka bisha casna waxay siisay, maxaan ku dhaha, bustayaal ku meel gaadhasay, maxaan ku dhaha, warbixintaan ku haynay. Iminkana waxaan rabnaa, inkastoo moogooda gaadhista ay tilmaameen ama sheegayaan oo kolley waxbaa ka dhiman, kolley gurmad deg dega ayaa looga baahan yahay. Qayladhaanta meel kasta waanu dirnay.
Kii hore ee 2012kii daayey sidan oo kale u fadhiisteen, laakiin xalka la gaadhay waxay ahayd markii waxaa la furay meel ayaa la jaray waddada oo biyaa laga saaray. Iminka ruuxeeda de waxay noqonaysaa in la jaro halkii oo biyaa laga saaro si ay biyo uga baxaan. Markaa biyahan iminka seesaska iyo deyrarkuna markay runtii magaalada way ku soo kordheen oo way ku bateen. Ayaduna dee waa dhul bay ahayd la deegaan oo kolley deegaanku uu keenaya waxda, laakiin waxay ahayd dariinijadii iminka la furo markaa.
Bal ka waran, waad arkaysaa daadkii meel walba buuxiyey, baddii iyo biyihii cirka ka yimid baa imika dhulkan fadhiya. Xaalad saad u aragtaa?
Xaaladda waxaan u arkaa dee biyihii badda marka halkii meeshii biyuhu ka geli jireen diriirishka, biyihii badda geli jiray markay ka soo baxaan magaalada ka soo baxaan badda geli jiray, diriirishkadu waa wada xidhan yihiin, taa dowladda hoose qura bannaan. Marka waxa weeyaan dee dowladda hoose dadweynaha waxaan leeyahay war halkii halkan la bannaan jiray Xaabsoo dhinaceeda in la banneeyo, cagaf loo keeno, la saaka dee roob ka dambeeya soo gaaro ka soo socdaba banneeyo oo biyuhu ka baxaan halkaa loo sameeyo haddan.
Tanu moos bay ahayd oo waddadan moos bay ahayd, waddada dusha ka martay. Mid waa dawladda hoose horteeda, midna waa tan xeebsoo dhinaciisa ahayd. Midna waa mid markaan waa keligay qodayo halkan.
Keligaa baa imka qodayay?
Keligay baa qodayey oo baneeyey oo biyo kasoo boodayaan ka baxay.
Way baxayaan.
Ay baxayaan.
Waaye.
Labana waa halkaa shisho, waxay leeyihin tuubooyin baa yaalla, mar dambe xitaa marar dambe rabeedhimay Ingiriiska dabadii. Markaa roobka batalaale ka soo daaya daadka badana ayaa ka bixi jiray, ma fahamtay? Kaa kuwa usheeya. Markaa biyahan waxa weeyaan dhulkan la seeftay iyo aaggan baa uu dhibaatada keenay badankeeda.
Waaye.
Weligeeda roob uu helaayey, xitaa tii halkan waa xidhantay, ta masaajidka iyo wax badan laga dhisay, dhul badan laga dhisay halkan. Maanta guddaa dhinaceeda, guddaa dhinaceeda oo halkaas ka soo markaa way dalushay. Markaa shantaa meelood Ay ka bixi jireen.
ay biyuhu ku bixi jireen.
Kana moos baa dee baddu soo boodaa ama wax duufax yimaadaan.
Dib buu celin jiray.
Wuxuu celin jiray waddadan dusha martaba ahayd moos.
Ayaa moos u ahayd magaalada.
Xaafadda shishe ee saribadda iyo wixii biyo galana hudheelka iyo inageela dhexdooda ayay ka soo bixi jireen, taa dusha mari jirtay, taasaana ugu biyo badnay.
Marka adu saas leedahay imika xaaladan biyahan waa lagu sii deyn karaya.
Waxa weeyaan intii unbaa lasii la banaynaya, intii baa la banaynaya.
Waa shantii meelood la baneeyo.
Shantii meelood la baneeyo. Marka tan bedelkeedii xeebsanaysa waa la keenay, waa tan la qoday bedelkeeda waa la keenay, mid kale eft kale bedelkeeda lama keenin.
Okay.
Marka kuwan ayay biyaha xoog leh ka bixi.
Muddo intee laag Berbera ku noolay?
Waxaan ku noolaa ilaa 69-kii baan.
Xaggee baad ka timi adugu?
Xudhuunkaan ka yimi, xudhuunka.
Xaafadda Xudhunka?
Haa.
Haye, maxaa see khasaare idiin gaadhay?
Waxaa naa gaadhay roobkii baa naga maxay hayday, gurigaygu buuxaa.
Haye.
Roobku waxaa ku idhi waddooyinka way xidhan yihiin.
Haye.
Waxaa ku idhi sandaqadii way nagu darooreen.
Haye.
Dee waxaa ku idhi waa nagaalkaasaa naloo soo guray.
Maxaa agabkii nimanka la soo baxdeen wixii xamaan idiin taallay?
Wixii xamaan noo taallay.
Haye.
Dee maya, wasaqdi dhexaana laga soo guro, waanu kaga nimi.
Labadii baana la soo guray.
Labadii habeenimo xalay?
Haa, labadii habeenimo xalay.
Haye.
Waxaan ku idhi daad baana qaaday.
Haye.
Xaafadaha xudhuunkaan nahay.
Haye.
Maxay hayta, carruurtiin baanu kala soo baxnay. Wax kale kamaanaan soo bixin, maanaan soo qaadin wax kale.
Xalay baan soo barakacnay. Roob baana qaatay. Guryihii waan ka soo tagnay. Raashinkii wax allaala waxaan haysanay waa roobkii baa naga qaaday. Awlaadda kaliya tan kala soo baxnay.
War buul baan ku jira, buulkina wuu dumay.
Haye.
Daawaada wax alaala waxaan hayaana ma jiro.
Haye, imse carruur haysataa?
Labadaasaan haystaa daadisanayo.
Haye.
Waa daadi waya xaaladii.
Iyaa ku soo daadgureeyey markaa, ma dawladda hoose?
Wixii baabuurtii raacaysan soo raacay.
Ayaad soo raacday. Xaafadee baad deganayd?
Xaafadan dhinacan.
Magaceedda xaafadda?
Jaamalaayade.
Idinka Jaamalaaya deganaydeen?
Haa.
Halkan baan istaagaa. Raxmaddii Ilaahay wuuna siiyey, wuuna noogu roonaaday. Nusqaa fara badanna way noo geysatay, Ilaahay waa tiisay. Waxaan ku idhi dad nagagama dhiman, cidi nagagama dhaawacmin, laakiin waxaannu xidhannay ee waxaannu huwanay ee guryihiiba waa muf, waa Ilaahay tiisa.
Barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaana sheegay dadka lasoo daadgariyey diiwaangelintii saaka lagu sameeyey in ay noqotay 950 qof, kuwaasi oo dhanka kale marka loo rogana noqonaya ayuu yidhi 320 qoys. Waxaanu sheegay in baaxadda dhibaatada roobabku ay geysteen ay ka ballaaran tahay mid gobolka oo keligii u qaadi karo. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.